Odaygii 90 jirka ahaa ee Ciro iyo Yuhuuddii aan kala kari lahayn inay isqaabilaan waad haysiin warka soo maa. Odaygii Ciro ahaa shalay macalweysadii Yuhuudda uu qaatay, xitaa qabrigii buu tegay, uu ubaxii soo dhigay. Odaygii asaasay diinta Yuhuudiyadda ah, Ibraahimiyadii duuduubka ku qaaday, si cad shalay si buuxda isku dhiib, rukunadii iyo arkaantii ka dhinayd ee laga doonayay inuu buuxiyana shalay buu soo buuxiyo, ilaa qabrigiibuu ubaxa soo dhigay.
Beesha Ciise oo ay afkalaqaad ku noqotay aqoonsiga Somaliland, iyaga oo dab dhuusay kadib markii uu Ciro ka degay waddanka Israa'iil, waxayna wakhtigan ku dharraqaamayaan marunbaa Somaliland ba adduunka ka mid noqotay, iyada oo ay u qaadan waa ku noqotay. Haddaba miyaan la odhan karin cadowgii Somalilandba godadku ka soo wada baxay hadda markii ay xamili kari waayeen guusha Somaliland? Wiilkan ka soo jeeda beesha Ciise ayaa ku dharraqaamaya Cira qaatay diinta Ibraahimiyada, Cira gaaloobay. Waxaan ka leeyahay hadalka wiilka, ninkii tolyar baa tawaawacaya, muxuu guulaystay rijaalku? Ninkii iska hadlayaaba iska hadlay. Somaliland socoto samadaa dusheeda iyo xidigahay ku socota, soona noqon maysa ninkii sugayo samir. Haddaba adigu maxaad ka leedahay hadalka wiilkan? Maxay tahay safariintaad u diraysa wiilkan kasoo dharraqaamaya dhankaasi Jabuuti? Haddaba adigu wixii falcelinayay reaction qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhayso meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadiid. Wixii su-aalaana qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Sujuuddiina waa qaatay odaygaasi, si buuxda diinta Yuhuudiyaddii uu galay, waana yuhuudiyeysan yahay hadda saa uu yahay, waa sahanuuniyaddu ka mid yahay isaga Ciro. Halkaa warkiisa iga dhig. Waxaa kaloo hadda aan ognahay oo maantay noo caddaatay oo muuqata odaygii Abukhaliifa iyo taliyihii ciidanka Yuusuf Gaab, labadaasina waaba kuwa diinta Yuhuudiyadda u ololeynayaba. Barnaamijka Yuhuudiyadda cidda wadana waa iyaga. Maalmahan oo dhan waxay ka shaqaynayaan, maalmahan oo dhan waxay ka shaqaynayaan kacdoon iyo abaabul la abaabulayo, waxa weeye sidii khalkhal iyo amni darro iyo colaad looga abuuri lahaa Salal iyo Awdal dhexdeeda. Nabaddaa iminka dhalatay een intaa dambe ku sugannahay, aamuskaa, amnigaa sugan ee jawigaa la galay.
Beesha Ciise ee ka soo jeeda Jabuuti ayaa si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, waxayna mar kastaba jecel yihiin Somaliland oo bila aqoonsiya, laakiinse waxayna ogeyn inay Somaliland leedahay rag iyo rabbi, waayo wixii rag u kacay rabbina aqbalay way rumoobaan. Markaas waxaan leeyahay wiilkan dharraqaamaya, Somaliland waa waddan rag iyo rabbi leh, mana aha rag laga daba qaadan karo.
Iyay ka soo horjeedaan siday u soo celin lahaayeen qalalaasihii bilowgii bilaabmay waagii qalalaasihii waagii xeerka lama qaban karadii. Dad bay abaabulayaan, qorshayaal bay wadaan. Awdal iyo waxay doonayaan, maxaa leedhaaye, Guban inay qalalaase ka ridaan, in colaaddu halkeygii hore ay ku soo noqoto, xiinkii inuu dib u dhasho, ee hawshaabay qorshaynayaan. Haddaan beesha Ciise nahayna waan ognahay, waan ka warhaynaa, tallaabo tallaabaan ula soconnaa. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeye, soo soco, soo soco Suleekhoy, halkaa waxaa ka heshay.
Wiilkan ayaa dhaleecan iyo fadeexad uga dhigaya madaxweyne Ciro. Wuxuu qaatay diinta Ibraahimiyada isaga oo isla waxbaad yeelaysaa, laakiinse waxaanu ogeyn inay Somaliland tashatay oo dunida la tartamayso, wiil yar oo meel ka buuqayana waxba aanay u noqonayn. Haddaba yaa uga sheekeeya wiilkan yar inaanay Somalilandba hadalkiisa dhegaysan, waxna ka soo qaadin?